Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada ah, 1da bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 3da bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo si cad u sheegay in ay beegsan doonaan saldhigyada ciidanka Maraykanka ee 50,000 ka badan ay joogaan ee Bariga Dhexe haddii lasoo weeraro waddankiisa. Iiraan waxay kaloo shaacisay in noocyada kala duwan ee gantaaladeeda lagu xiray goobaha laga rido xilli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna Maraykanku aga militari uu ku soo daabulayo gobolkaasi. Xuutiyiinta oo shaaciyey in ay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Sidoo kale faahfaahin ayaa ka soo baxaysa duqaymo hor leh oo Maraykanku ku qaaday dalka Yemen. Imaaraadka Carabta oo xukun dilaha ku riday saddex nin oo muslimiin ah oo lagu helay inay dileen baadiri Yuhuudi ah. Dhanka Khazana waxaa sii socda duqaynta iyo weerarada Israa'iil, iyadoo dad badanna lagu laayay goobo kala duwan. Waxaa ka mid ah weriye iyo qoyskiisii oo lagu dilay duqayn ka dhacday Khan Yunis. Wargeys ka soo baxa Israa'iil oo soo bandhigay natiijada baaritaan ku aadan falal fadeexado iyo naxariis darro ah oo ciidanka Israa'iil ay ka geysteen Gaza, isla markaasna ay kula dhaqmeen shacabka Falastiiniyiinta. Maxay tahay arrintan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Israa'iil oo goor dhaweyto duqayn khasaare dhalisay ka geysatay magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan, iyadoo halis ay ku jirto xabadjoojintii u dhaxaysay Israa'iil iyo Xisbullah. Donald Trump oo shaaciyey inuu ka fakarayo inuu qaado tillaabo si weyn u jebinaysa dastuurka Maraykanka oo la xiriirta muddaxileedka madaxweynaha. Dhammaan saakay oo subaxnimo Talaada ah waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay sii wado toddobaadkii labaad oo xiriir ah duqaynta aan kala joogsiga iyo kala sooca lahayn. Wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo tibinaya in duqaymo culus saakay hiirtii waaberihi Israa'iil ay ka geysatay qaybo kala duwan. Magaalada Khan Yunis dad aad u fara badan oo boqolaal Falastiiniin ayaa halkaasi laga barakiciyey, waxaana lagu soo warramayaa Israa'iil dadkan inay ku wargelisay halkaasi inay ka baxaan kadib markii la sheegay in halkaasi ciidanka Israa'iil ay isku dayeen inay howlgalla ka fuliyaan. Waxaa kaloo wararka ka mid ah ee soo baxaya in duqayntan ay ku dhinteen dad fara badan, iyadoo la sheegayo in haatan tiradu ay dhaaftay 1000 tan iyo markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalka. UNICEF ayaa sheegaysa in 322 ka mida dadkaasi ay yihiin caruur, iyadoo wararkuna sheegayaan in 609 caruur kale ah duqaymahaasi lagu dhaawacay. Dadkii ugu dambeeyey duqaymaha lagu dilay waxaa ka mid ahaa saxafi lagu magacaabo Maxamed Albardawiil iyo xaaskiisii iyo saddex carruur ay dhaleen oo lagu dilay duqayn garabkii dambe ee xalay Israa'iil ay ka geysatay gurigooda oo ku yiil galbeedka Khan Yunis, waa dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Dhanka Israa'iil haddaynu u leexano, ilaa iyo xalay sidaad kula socoteen barnaamijkii qobanaha ee aan idiin soo gudbinay, dibadbaxyo ballaaran ayaa ruxay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Banaanbaxyada kuwooda ugu xoog badan waxay ka dhaceen magaalada Qudisa la haysto, gaar ahaan dhanka galbeed, halkaasi ay ku yaalaan xarumaha ee maamulka Israel, gaar ahaan baarlamaanka oo Knessetka loo yaqaan. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa soo sheegaysa in booliiska Israa'iil xalay ay xireen ilaa iyo 12 qof kadib markii kumanayaal kun oo banaanbaxyaal ah oo dagaalka ka soo horjeeda ay iskugu soo baxeen galbeedka magaalada Qudusa la haysto. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Arbil Yahuud oo ahaa maxaabiista la sii daayey qof ay qaraabo yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in booliisku la arkayay iyagoo si xun u dhaqmaya Naama Lazimi oo ah qof ka tirsan sharciyaqaanada sharci dejiyaasha Israa'iil oo banaanbaxani qayb ka ahaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale banaanbaxayaashu ay dalbanayaan in xukuumaddu ay si degdeg ah u qaaddo tillaabooyin xabad joojinta ku aadan, iyagoo ka soo horjeeda dagaalka, waxaana ay dalbanayaan in si nabada lagu soo daayo maxaabiista, oo waxay leeyihiin haddii dagaalka uu sii socdo nolosha maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haysta Marinka Gaza khatar ayay gelaysaa, sababtuna ay tahay duqaymaha. Waxaana dadkan ay ku doodayaan suurtagal ma ahan In lagu soo daayo qori caaradiis maxaabiista, oo arrintaasi horey waxay u dhalisay dhimasho iyo dhaawac. Waaye wixii warar arrimahaasi ku soo korana waynu arki doonaa. Intaana ka bixin wararkan Gaza iyo Israa'iil la xiriira, mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ayaa baaritaan uu sameeyey waxaa lagu ogaaday in ciidanka Israa'iil falal naxariis darro ah inay kula dhaqmayaan dadka shacabka ee Falastiiniinta, oo weliba gabaad ay ka dhiganayaan marka howlgallada ay samaynayaan oo khatarta iska horumarinayaan. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Rid Xaaji Cabdi.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka joogtada ah ee Israa'iil ayaa qiray in tan iyo markii uu dagaalku bilowday, ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza ay si joogto ah u adeegsadeen rayidka Falastiiniyiinta sidii gaashaan ay rasaasta isaga dhigaan, sida uu qoray wargeyska Haaretz. Sarkaalkaasi oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in askartu ay u isticmaalaan rayidka Falastiiniyiinta sidii gaashaan bani aadam ah ugu yaraan lix jeer maalintii. Sarkaalkaasi wuxuu intaa ku daray in uu Gaza ka shaqaynayay muddo 9 bilood ah, islamarkaana uu markii ugu horreysay arkay habkan loo yaqaan habraaca kaneecadda bishii Disembar 2023-dii. Wuxuu sharxay in ay ku qasbaan Falastiiniyiinta in ay noqdaan gaashaano bani aadam ah, sababtoo ah habkan ayaa ka dhaqso badan hababka kale oo la heli karo, laakiin waqti badan qaata, sida dirista a robot ama diyaarad drone ah oo loogu talagalay inay hubiso meesha khatartu ka jirto. Sidoo kale sarkaalkaasi wuxuu xusay in dhaqankan uu aad u caadi yahay, islamarkaana saraakiisha sare ee ku sugan goobta ay ka warqabeen isticmaalka habkan muddo ka badan sanad, cidna aysan isku dayin inay joojiso, taa beddelkeedana loo arkay baahi howlgal. Sarkaalku wuxuu ku sheegay xogta uu bixiyey in ku dhowaad cutub kasta oo ka mid ah askarta Israa'iil ee ku sugan Gaza uu haysto waxa loo yaqaanay shawiish, oo loola jeedo gaashaanka bini'aadamka, isagoo sharxaya inaysan jirin ciidan log ah oo guri galaya ka hor inta uusan shawiishka, oo loola jeedo qofka shacabka ah ee Falastiiniga, baarin, taasoo la micno ah inay jiraan afar gaashaan bini'aadan oo ah dad rayid ah oo haysto unug kasta, halka cutubkii uu adeegsado ilaa 12 qof, iyadoo guutaduna ay 36 gaashaan adeegsato, taasoo la micno ah in askartu ay haystaan waxa sarkaalka Israa'iil uu ku tilmaamay ciidan hoosaad addooma ah. Sarkaalka sare ee Israa'iil wuxuu ka digay in waaxda baarista dembiyada ee booliiska militariga ay furtay lix baaritaan oo ku saabsan adeegsiga rayidka sidii gaashaan bani aadam ah ee Gaza, balse wuxuu aaminsan yahay in arrintu ay ka weyn tahay oo ay u baahan tahay guddi baaritaan madax bannaan oo heer qaran ah si loo gaaro xaqiiqda. Warbixintu waxay sheegtay in Israa'iil ay ka walwalsan tahay in arrintan dacwado looga furo maxkamadaha caalamiga ah, sababtoo ah tallaabadan waa dembi ay ogsoon yihiin xitaa militariga laftooda, waxayna dhacdaa maalin kasta, kana badan inta loo sheegay dadweynaha. Hazim Alwan oo ah dhalinyaro Falastiini ah ayaa ka sheekeeyey sida ciidanka Israa'iil ay isaga u adeegsadeen sidii gaashaan bani aadam ah intii ay ku jireen weerarada guryaha iyo dhismayaasha waqooyiga marinka Gaza. Wuxuu yidhi: "Waxaa laygu qasbay inaan fuliyo howlo halis ah oo ay ka mid tahay inaan xirto dharka ciidanka Israa'iil iyo koofiyad military, la isiiyey kaamirad, oo aan galo guryo laga yaabo inay miinooyin ku xiran yihiin, iyadoo la ii geystay hanjabaadyo jir ahaan iyo maskax ahaanba si aan u hubiyo guryaha ka hor inta aysan askartu gelin." Arrimahan ayaa dadka qaanuunka ka faallooda waxay ku sheegeen inay yihiin xadgudubyo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah, isla markaana ay tahay in laiskula xisaabtamo. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Markan aynu eegno baldhankaas iyo Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegayo in xukun lagu riday saddex nin oo muslimiin ah, kuwaasi oo la sheegay in dalkaas Imaaraadka Carabta dabayaaqada sanadkii hore ay ku dileen baadiri Yuhuudiya. Haddaba warbaahinta waddanka Imaaraadka Carabta ayaa war ay tabisay fiidnimadii xalay waxaa lagu sheegay in saddexdaasi nin maxkamadda federaalka ee magaalada Abu Dhabi ay ku xukuntay dil, iyagoo markaa la sheegaya inay ka dambeeyeen dilka Zvi Kogan oo ahaa baadiri Israa'iili oo haysta dhalashada waddanka Moldova, kaas oo lagu dilay Imaaraadka Carabta bishii November, sida ay warisay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo soo gaabiyo WAM. Maxkamaddu waxay xukuntay eedaysana afaraad, iyadoo lagu xukumay xabsi daa'in dilka Kogan awgii. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Yuhuudda loo yaqaano Orthodoxiska, gaar ahaan qaybta loo yaqaana Chabad, oo ah laama ku leh dunida dacaladeeda, isla markaasna isku dayda inay xiriir la yeelato Yuhuudda aan xiriirka diinta lahayn.
Isla markaasna sida fikirka madaxa bannaan u fakara, sida hadalka loo yiri. Sida lagu sheegay xukunka, eedeysanayaasha si kas ah ayay u dileen Kogan, iyagoo uga gol lahaa, baa layiri, si hadalka loo dhigay, ujeeddo argagixiso. Xeer ilaalyaha guud ee Imaaraadka Carabta, Xamaad Sa'iif Al Shamsi, ayaa horay u amray in afarta eedeysane loo gudbiyo maxkamad degdega bishii January, kadib baaritaano uu sameeyey xafiiska dacwad oogista ammaanka qaranka, kaas oo caddeeyey in eedeysanayaashu ay la socdeen dhaqdhaqaaqa dhibanaha, kadibna ay dileen. Caddimaha xafiiska ammaanka qaranka uu gudbay maxkamadda ayaa waxaa ka mid ahaa qirashooyin faahfaahsan oo eedeysanayaashu ay ku qirteen dembiyada dilka iyo afduubka, warbixin baaritaan oo dhanka caafimaadka, natiijooyinka baaritaanka lagu sameeyey meydka, agabkii dembiga lagu fuliyey iyo weliba markhaatiyaal ama goobjoogayaal. Sida uu u sheegay wakaaladda wararka Imaaraadka, xeer ilaalyaha guud waxa uu muujiyey in xukunkan uu ka turjumayo, waa sida dalka u dhigaya, Imaaraadka Carabta inay ka go'an tahay la dagaalanka waxa ugu yeeray argagixisada, iyadoo la raacayo xeerarka ugu sarreeya cadaaladda iyo xukunka sharciga, isagoo sidoo kale xusay in garsoorka Imaaraadka Carabtu si adag ula tacaalayo cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida waddanka. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa faahfaahinta in ay ka soo baxayso saddexdan nin dhalashadooda, waxaana la sheegaya inuu dhasheen waddanka Uzbekistan. Nimankan ayaa waxaa la sheegay markii dilka ay geysteen inay baxsadeen, iyagoo markaa laga soo qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga xilli ay ku sii jeedeen waddanka Uzbekistan, kadibna Turkigu uu u soo gudbiyey Imaaraadka Carabta. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Xagga Lubnaan, goor dhaweyto diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegay inay duqeyn ka geysteen magaalada Bayruut. Wakaaladda wararka ee laga leeyahay waddankaasi Lubnaan ee NNA ayaa warisay in saddex qof ay ku dhinteen duqeyntan oo dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen. Waxaa warku taasi ku daraya in la arkayay sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo joog hoose ku duulaya oo dul heehaabaya caasimadda Lubnaan, kadibna waxaa la maqlay qarxayo. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo aaggaasi ka soo warramaya ayaa sheegaya in guri ku yaal xaafadda Maadi la duqeeyey. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa xaqiijisay saddex qof inay ku dhinteen weerarka, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil ay qirteen in ay halkaasi howlgalka ka fuliyeen iyagoo adeegsanaya macluumaad dhanka sirdoonka Shin Bet ay soo gudbiyeen. Waxaana la sheegayaa in halkaasi ay ku sugnaayeen xubno isku xiran oo Xisbullah iyo Xamaas ah, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, xagga Maraykanka aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka shaqariyey arrin loo qaadanayo inay tahay dastuurka oo la farafaraynayo ama la jebinayo, kadib markii uu ka shaqariyey suurtagalnimada mar kale inuu isu soo sharaxo madaxweynenimada. Dastuurka Maraykanka waxa uu dhigayaa madaxweynuhu ama qofku inuu isku sharixi karo laba mar ama xilka uu qaban karo. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Maraykanku ay ka qortay arrintan. Donald Trump ayaa sheegay inuusan weli go'aansan qorshaha ah inuu u tartamo xilka madaxweynaha mar saddexaad, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhoweyn lahaa haddii madaxweynihii hore Barack Obama uu igula tartamo doorashada soo socota." Isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya Aqalka Cad kulana hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Dadka ayaa iga codsanaya inaan u tartamo mar saddexaad madaxtinimada. Weli arrintaas si dhaba uma aanan eegin, laakiin waxaa la leeyahay waxaa jirta waddo sharci ah oo loo mari karo, laakiin anigu ma aqaan, mana aanan baarin," buu yidhi. Waxaa intaasi uu ku daray: "Waxaan haysanaa 4 sano oo buuxa oo dalkayaga aan ugu adeegno ka hor inta aan laga fekerin tartan kale." Trump wuxuu carabka ku adkeeyey in uu leeyahay: "Waxaan jeclaan lahaa Barack Obama inaan la tartamo mar saddexaad." Wuxuu sidoo kale hore ugu sheegay telefishinka NBC inay jiraan siyaabo mar kale ugu tartami karo madaxtinimada Maraykanka. Mar la weydiiyey haddii ay ka mid tahay siyaabahaasi in madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance inta uu u tartamo xilka kadibna uu ku wareejiyo Trump, wuxuu ku jawaabay: "Haa, taasi waa mid ka mid ah siyaabaha. Sidoo kale waxaa jira siyaabo kale iyo xulashooyin kale." Dastuurka Maraykanka, gaar ahaan qodobka 22aad, ayaa dhigaya muddoxileedka madaxweynaha inay noqoto laba mar, laakiin 1951kii ayaa waxaa leeyahay Franklin D. Roosevelt waxaa afar jeer loo doortay madaxweynaha. Qofna lama dooran karo jagada madaxweynaha wax ka badan laba jeer, ayuu dastuurkiisa qorayaa. Jeremy Powell oo ah brofesor ku takhasusay culunta dastuurka kana tirsan jaamacadda North Eastern ee Boston ayaa waxa uu yidhi: "Ma jirto dood sharci ah Oo laysku hadlayn karo oo Trump u ogolaanaysa in mar saddexaad uu tartamo xafiiska Aqalka Cad. Waayahay, dabcan wararkan waynu si ambaqaadi doonaa wixii kusoo kordhaa. Waxaan u gudbaynaa goor dhow Xuutiga oo dhulka soo dhigay diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo taliya sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo yiri 50,000 oo ciidamo Maraykan ah oo Bariga Dhexe ku sugan waxay la mid yihiin qof ku jira guri qoraarad ka samaysan ama dhalo oo haddana dhagaxaan tuuraya. Macnaha waan beegsanaynaa weeye. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka warar cusub ka soo waaye. Sheekada Iiraan iyo Maraykanka oo hub aad u fara badan ku soo daabulaya gobolka Bariga Dhexe intaanan u gudbin, waxaynu ka hormaraynaa xagga Yaman. Xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yaman ayaa lagu soo warramayaa in ay xaqiijiyeen duqeymo hor leh oo Maraykanku uu ka geystay magaalada Sanca iyo weliba deegaano kale ku yaalla waddankaasi Yaman, gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa tibinaysa in duqeymahan lala egtay magaalada Sanca iyo deegaano kale, iyadoo la sheegaya habeennimadii xalay ilaa iyo 15 mar duqeymahaasi in lagu qaaday Sanca, Sacda. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in degmada Sahaar iyo degmada Maaz ay ka mid yihiin meelaha la duqeeyey. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, war hadda soo dhacay ee waxa uu sheegayaa in duqeyn diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ka geysteen magaalada Sanca, iyadoo la leeyahay duqeynta laba ka mid ayaa waxaa lala eegtay deegaanka la Jabal Alnabi Shucayb iyo weliba waa Jabal Alnabi Shucayb iyo weliba Bani Matar degmada la yiraahdo, waa magaalada Sanca. Lama sheegin in lahayd duqeymahaasi khasaaraha ka dhashay. Waa war degdeg oo hadda soo dhacay warkaasi. Dhinaca kale, xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa daboolka ka qaaday inay mar kale dhulka soo dhigeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka mid ka mid ah, gaar ahaan diyaaradaha ugu jecel yahay Maraykanka ee qaaliga ah, waa diyaaradda la yidhaahdo MQ-9. In ka badan 10 jeer ayay Xuutiyiinta diyaaraddan soo rideen. Waxaa la leeyahay diyaaraddan wayba iska arkoodeen Xuutigu. War ka soo baxay Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu yiri diyaaraddan waxay waday howlgallo cadowtinimo ah, waxaana lagu soo riday bartamaha gobolka Maarib, sida lagu yiri war kooban oo Xuutiyiinta ay soo saareen. Ma jiro war rasmi oo dhanka Maraykanka ka soo baxay, laakiin muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda Xuutiyiinta oo diyaaraddaasi tooganaya, dhulkana soo dhigay. Waaya, xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si cad wuxuu u leeyahay ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan waxay la mid yihiin qof ku jira guri qoraarad ka samaysan oo haddana dhagaxaan dadka ku tuuraya. Bal aynu daawanno oo dhegaysanno hadal uu jeedinayo taliyahan intaan warbixinta idiin soo gudbin, oo weliba uu ku leeyahay dignin ayaan u jeedinaynaa Maraykanka. Waxa uu la mid yahay sida qof ku jira guri qoraarad ka samaysan kaas oo isku dayaya inuu dadka dhagaxaan ku turo. 50,000 oo ciidan ah iyo 10 saldhig ayaa Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, khatar bayna ku jiraan, ayuu yidhi Generaal Amiir Cali Xajisade. Haddaba warbaahinta waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in taliyaha waaxda nidaamka difaaca hawada ee waddanka Iiraan, Sariye Guuta Amiir Cali Xajisade, uu sheegay in khatar ay ku jiraan ciidanka Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan oo dadka wararka fidiyaha uu u jeediyey xilli uu kula hadlayay magaalada Tehraan ayuu sheegay in 10-ka saldhig ee ciidanka Maraykanka gobolka ay ku leeyihiin iyo 50,000 askari oo jooga ay khatar ku jiraan, islamarkaasna Iiraan ay beegsan doonto haddii ay dhacdo in Maraykanku soo weeraro Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in uu duqayn doono Iiraan haddii aysan ogolaan miiska wadahadalka inay ku timaado qasab. Sabtidii Trump ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan naga go'an in aynu duqayno Iiraan haddii aysan gelin heshiis. Haddii aysan heshiis samayn, duqayn baa jiri doonta," ayuu ku yidhi waraysi uu siiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka. Docda kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakha'i, ayaa qoraal u soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in hanjabaadda Donald Trump ee ah duqaynta ay tahay dhibaato weyn oo liddi ku ah nabadda iyo ammaanka caalamka. Wuxuu yidhi: "Hanjabaad toos ah oo hogaamiye dowladeed uu ku sheegayo inuu duqaynayo dal kale waa dhaawac weyn oo ka dhan ah mabda'a nabadda iyo amniga caalamka." Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay ku soo aadaysa xilli Maraykanka gobolka Bariga Dhexe uu ku soo daabulayo agab militari iyo qalab kala duwan.
Diyaaradaha xamuulka qaada, gaar ahaan diyaaradda la yidhahda C-17 oo ay ku raran yihiin nidaamka difaaca gantaalada Patriot, ayaa la sheegayaa in ay si joogta ah u imaanayaan saldhigyada Maraykanka, gaar ahaan saldhigga ku yaala dalka Baxrayn ee Ciisa, kaas oo 160 kilomitir oo keliya u jira Iiraan. Agabkan ciidan ayaa si degdega looga soo raray Kuuriyada Koonfureed, iyadoo Maraykanku isku diyaarinayo dagaal weyn oo ka dhan ah Iiraan, kadib markii Tehraan ay ku hanjabtay inay burburin doonto dhammaanba saldhigyada gobolka Bariga Dhexe ku yaal. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay rakabatay gantaaladeeda. Waxaa leeyahay weliba gantaalada waxaa lagu xiray goobaha laga rido dhammaanba gantaalada, kuwa ridada gaaban iyo ridada dheer. Xaaladuna meel adag ayay maraysaa. Waayahay, wixii soo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya, celinaynaa mar kale ciid mubaarak, intaas iyo nabadgelyo.